Axmed Siciid Ownuur oo xilal kala duwan oo heer wasiir ah kasoo qabtay Puntland ayaa Garowe ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne sanadka 2024 2029. Munaasabadda oo ku shaaciyey doonista xilka ugu sarreeya Puntland oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalayaashu waxay soo dhoweeyeen tartanka musharaxu sheegay inuu u galayo hanashada xilka ugu sarreeya ee Puntland.
Axmed waxaan ku aqaanaa cadaalad, diin iyo dadnimo. Axmed waxaan ku aqaanaa inuu ahaa dadkii dhabarka u xirtay inay aasaasanto Puntland State of Somalia. Wuxuu ku jiray dadkii guryaha ka saarayay reer Garowe lahaa xaasaska bannaanka u dira oo dadka martida ah dejinaya. Axmed aniga lacag ma siin.
Waxaan odhan karaa waxaan uga fadhinaa wax kalena ma ahayne, kala aragtiduwanaan baa dhacday, waa ka nasanay annagoo aan qaylin oo buuqin. Marka aragtida kala duwanaanteedu waxay keentaa mararka qaarkood dadku inay u qabaan inay colaad tahay. Hadday colaad tahay, adduunku horumarkaa ma gaarin. Aragtida aad kaga duwan tahay qof kale waxaa laga yaabaa inaad kaga saxan tahay. Qofka fahmi karaa wuxuu qiyaasi karaa inaad ka saxan tahay, laakiinse qofka aan garan karin wuxuu qiyaasan karaa inay colaadu tahay, dagaal lagu qaadi karaa, halkaana burbur baa ka dhacaya. Marka Axmed aragti kala duwanaantana wuu jecel yahay.
Ma haysto. Waxaan horta leeyahay hambalyo musharaxa. Qofka lagu tilmaamay maanta isagoo xil soo qabtay inuusan lacag haysan, halkaa waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin nadiifa, ka dheer musuqa dalka aan ka shaqaysan markuu usoo shaqaynayay, haddana uu samayn doono sida lagu tilmaamay. Wiilku wuxuu islahaa waxbaad ka sheegaysaa, laakiin waxaan u arkay anigu inay tahay ammaan iyo sharaf nin mas-uul soo qabtay oo aan lagu tilmaaman inuusan waxba ka tabcan. Waa dhaqan annaga nagu maaragtay runtii aan u baranay haddaan reer Puntland.
Axmed Siciid Ownuur ayaa markii uu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne ee sanadka 2024 waxa uu ka hadlay howlaha horutiminta leh ee uu ka qaban doono Puntland haddii loo doorto sanadkan.
Walaalayaal, ujeeddada aan u qabanay munaasabaddan waa inaan si rasmiya ugu dhawaaqo inaan u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland 2024 2029. Waa mas-uuliyad culus, waa ammaano dadka reer Puntland ay ku aamini doonaan ciddii Ilaahay xilkaas u garto. Waxaynu walaalayaal wada ogsoonnahay culayska ay ammaanadu leedahay oo Ilaahay qur-aankiisa meelo kala duwan inuu ku sheego. Haddaba anigoo ogsoon culayska ammaanadaasu leedahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan leeyahay: Ilaahow, haddii xilkaas uu khayr ii yahay, aniga naftayda, dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, Ilaahow noo sahal oo noo fududee. Haddii uu shar noo yahayna, Ilaahow naga celi si aanaan ugu fitnoobin adduun iyo aakhiraba.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga.
Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.